Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya ayaa sheegtay in ay soo saartay qorshe xirmooyinka shidaalka looga helay ee ku yaala badda Soomaaliya ay ugu soo bandhigayso maalgeliyayaasha dunida 4ta bisha Agoosto ee sanadkan. Wasaaraddu waxaa kale oo ay sheegtay in tallaabadani ay tahay shaacin, marka la helo cid danaynaysana in ay maalgashato oo shidaalka soo saarto la bilaabi doono wadaxaajoodka maalgashigaasi. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo u waramayay warbaahinta BBC-da ayaa sheegay in waxyaabo badan oo la xiriira soo saarista shidaalka Soomaaliya horey looga soo baaraandegay. Qorshahani waa qorshe daba socda laba shay: inaan soo dhammaystirnay sharcigii batroolka ee waddanka Soomaaliya lagu dhaqi lahaa iyo baaritaankii lagu sameeyey badda Soomaaliya muddo laba jeer ah, ayuu yidhi Injineer Cabdirashiid. Waxa uu intaa ku daray in iminka la marayo marxaladii caalamka loo soo bandhigi lahaa in Soomaaliya ay diyaar u tahay maalgashiga dhanka shidaalka. Waxaan go'aansanay inaan soo bandhigno xirmooyin ka mid ah xirmooyinkii horey loo baaray si aan u muujino in Soomaaliya ciddii maalgashanaysa aan diyaar u nahay, ayuu yidhi wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa baarista xogta shidaalka u xilsaartay shirkadda Spectrum. Bishii Febraayo ee sanadkii 2019 ayaa magaalada London waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay arrimaha shidaalka Soomaaliya, kaas oo ka qayb galay wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa sheegay in goobaha iminka maalgelinta ay u doonayaan ay ka mid yihiin meelo horey loo sahmiyey. Waxa uu intaa ku daray in xirmooyinka ay iminka soo bandhigayaan ay ku yaalaan deegaamada Jubbaland iyo Galmudug. Baaritaankii badda Soomaaliya lagu sameeyey waxa uu ka bilowday aagga Kismaayo ee Jubbaland ilaa aagga Hobyo ee Galmudug. Inta dhimanna waa aan dhammaystiri doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in xilligan ay tahay wakhtigii ku habboonaa in lasoo bandhigo qorshaha maalgashiga shidaalka Soomaaliya. Wasiirka oo BBC-da ay wax ka weydiisay dhinacyada saluuga mashaariicda shidaalka Soomaaliya sida qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa waxa uu sheegay in golayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ay wada matalaan dhammaan gobolada Soomaaliya, islamarkaana ay iyagu sharci ka soo saareen qodidda batroolka Soomaaliya. Way quman tahay inaan qorshahan bilowno, sababtoo ah baarlamaanka Soomaaliya waxaa matala xildhibaano laga soo kala doortay dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya. Sharcigana waxa uu soo maray intii loo baahnaa ee wadatashi ah oo laga tashaday dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka ah iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka oo hadlayey. Wasiir Cabdirashiid ayaa intaa ku daray in sharciga batroolka uu saxiixay madaxweynaha uuna ku soo baxay faafinta rasmiga ah ee dowladda, islamarkaana uusan khilaaf ka taagnayn, ayuu yidhi. Madaxweynaha waa uu saxiixay sharcigan, waxa uuna ku soo baxay faafinta rasmiga ah, waana isku raacday dhammaan Soomaalida, ayuu yidhi. Maantana khilaaf kama taagna in sharcigan uu yahay sharcigii hagayay batroolka Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku daray wasiirka oo hadlayay. Mar walba oo dowladda Soomaaliya ay soo bandhigayso qorshooyin la xiriira xirmooyinka shidaalka, waxaa dad badan xasuustooda ku soo dhacda muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Shirkii London ee 2019 lagu qabtay waxaa dowladda Kenya ay sheegtay inuu ahaa mid ay Soomaaliya kusoo bandhigaysay kheyraadka xirmooyinka lagu muransanaa, balse wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa sheegay in qorshaha haatan ay soo bandhigayaan ee ay maalgelinta ku doonayaan aysan ku jirin goobihii ay Kenya iyo Soomaaliya ku muransanaayeen. Weligan horey uma aanan soo bandhigin xirmooyin lagu muransan yahay, haddana kuma jiraan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid. Shidaalka oo la ogyahay in qiimihiisa uu sare u kacay. Shidaalka oo la ogyahay in qiimo sare uu ka joogo suuqyada caalamka, dalal badanna dhaqaale ahaan ay ku horumareen, ayaa waxaa sidoo kale la ogsoon yahay in uu colaad iyo dhibaato hor leh u horseeday dalal ay ka mid yihiin labada Suudaan, Niger iyo weliba sidoo kale Ciraaq, oo tusaale loo soo qaadan karo dalalka ay dhibaatada ugu badan ka soo gaartay dhibaatooyinka laga dhaxlo kheyraadka dabiiciga ah oo aan si wanaagsan loo qaybsanin. Maxamed Cabdulaahi Hayman, wararka Sahal Cable TV.